أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. والسلام يا دمان ومدة برنامج كحرم وأنا كوين كرداب وأنا كوين MMS. Waxaan la yaabaa mataqaana dad iska hurda, abeeso abeeso meel iska hurda, abeeso meel iska hurda, dadka isku qarqarnuufanayaan ka yaabaa. Yaa waxa weeye horta maxaa la aamusa dadkan karbaashi jiray? Maxaan isaga daayay? Ma da' baa ii korortay? Ma lacag baan helay? Ma caqli baa ii kordhay? Ma I don't know. Laakiin lama tell you something, kuwii aan kasoo jeeday oo sidaan u edab darannahay u edab daran baan la joogaa. Kuwa anuu kasoo jeeday waxay u qabaa iyagu innocent inay yihiin, oo sidaan u edab darnahay u edab daran, oo waxa la igu sameeyey iyagu igu sameeyeen, oo hooyo iyo aabbaba iyaga aan kasoo jeedo oo edab darra halkaas maraysa horta baan la joogaa. Waxaan dadka banaanka jooga waqti ugu waayey iyo inaan iska celiyo kuwaan ka dhashay oo cid ka edab daran ay jirin, rag iyo dumarba. Qooshan hadda fadaro qooshan ah baan la joogaa. Dhiiqo tolkeeday la joogtaa oo wada dhiiqo ah. Tolkay waa wada dhiiqo. Haddaa u qabtaa maamalyuun keligeed inay tahay, hadday idiin soo fariisan lahaayeen baraha bulshada, bilaatolahay akafaar dhagahan kaa furaysanaya dhaga baa dhihi lahaydeen. Kow ilmo yar iyo mid weyn iyo habar iyo oday iyo dhalinyaro mutacalin yaa reer baadiya, reer magaal, lacag haysta, zero ah, kulligood oo dhan, majoritygood oo dhan, yaana kulligood odhanin, intooda badani waa kuwii ms, waa kuwiin ms. Af Soomaalina iga wada badiya. Anigaas la yaabantiin af Soomaaliga aqaana, kuwa iga badiya weeye. Horta Shantay waayo, Shantay waa qolama. Meeshaan qoloqola la isku cayrsadaa, ma ogtaha? Kuwiin Qaawan baan qoladeedii la sixi waayey. Inta kale qofaan qoladiisa la aqoon ma jiro. Shantaay anigu sha ma kara kale, sha baan karaa, shaduna waa Shantaay. Shantaay horta waa qolama. Shantaay horta waa gaajaysan yahay, lacag buuna rabaa. Hadeer videoga video ka horreeya hal iska daayaan lahaa, laakiin timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Horta waa qolama. Barta aan wax ka sheega eh, anigu qof aanan qabiilkiisa aqoon weligay ma fuulin. Qof aan qabiilkiisa aanan aqoon oo imaagay ma u jawaabo, because waxaan rabaa laba doollo, laba naas, laba burqood, laba gacmood, madax kumbursan, timo meel aan ku dhagaan jeclahay, nyaqiyo aan ka siiyaan jeclahaa. Laakiin bilaa taargo, bilaa mataqaanaa doollo, bilaa anigu uma jawaabo qofkaas. Anigu waa inaan qabiilkaaga aqaana, waa in qabiilkiisa marka la ii sheegaa. Maalinta qabiilkaaga la ii sheego, cibaadaysaan cindiga ku hayee danuba waa igu celin ciyaaraha. Ko horta hal gabar baa kaa ohisay reerkii Munduloodaha, Munduloodow, ugaaska Mundulood mamuna muhiim oo UK joogtaad ugaaskii Mundulood u doonata. Queen MMS hadday ku qaniin lahayd, maxaa samayn lahayd? Haddaan kuu soo jeesan lahaa, wallahi billahi tallaahi, gada gada. Laakiin waxaad ii ceyrsanaysaan kuu sheegaya, lahjad Hawiyaad leedahaa, Daaroodnimaad ii ceyrsanaysay inaad Daarood Daarood iga urisid. Laakiin I am who I am. Laakiin you know what, kuwa aan ka dhashaan ka ashahataa. Marka qabiilka inaan waxaan rabay qaanad ku xiro, laakiin I want know inaan qabiilkaaga ogaadan doonaya. Ya markaasaad waxaad ogaanaysaa soonkana hala furo, qabiilkaagana aan ogaado. Commentka iigu soo qora qabiilka Shantay. Aniga caycay iyo hiblaaye iyo kanaa tahay iyo kuma oranaye. Waxaan kugu dhajinayaa stickero sida duufley, sida madax iyo calool, sida maasecagaley, sida mataqaanaayeeto qurmuune, sida mataqaanaayeeto you name it, ya you name it, you name it. Aan ku iri madax wargalay, jin iyo jaan, adoon caqli caqli kuu bixiyo, weliba raqiis ah aan kuu bixiyey because beesaa raadinaysay baan kuu bixinayaa. Laakiin promise iga qaada inaad qabiilkiisa oo saxan ii keentaan, naa fake qabiilkiisa. Qolaa waxay igu tiri waa dadka la midab sooco. Ma umalaynayo, ma umalaynayo. Ina yalo iyado reerkooda ma ah, ma umalaynayo, ma umalaynayo. Laakiin war jiraaba cakaaru imaan. Xamar imaw, galaadaan joogaa. Xamar maanaa iskale?
Xamar waa soo mara, mana lihi. Badii baa ku taalla, berigii baa ku yaalla, beertii baa ku yaalla, laakiin I was remember 19 dadka dhow hala anuu ma ihi. 1991 I was remember. Ama tanaan joogaya aan ku dhashay, ama tan citizenkeed ahaan joogaya, naa meel u dhexaysa inaan tegayo vacation, yes, laakiin degaana kaasoo kalaa baa kuu bootaynaya. Laakiin galaadi qof iigu bootayn kara ma jiro, qof galaadi iigu bootayn karaa ma jiro. No way, no one galaadi iga xiga malaha. Marka anuu caqligaan qabaadeer soomaad fahminin, laakiin waxaan doonayaa qabiilka aad tahay inaan ogaado. Qaw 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 iyo dadaad cayrtid iyo diinaad ku diintana ha ku gabanine. Shaarka beentaa iyo afarta xabo luuqatul carabiya inta iska dhigtid iyo diinta xogaaga aad kasoo baratay, adigoo shantaay ah banaanka isu keen soo saar. Aniga kala reebtaan kula aadaya ya somaada garaneen. Runtaan kuu sheegayaa, soonkana waa u gabanayay, qabiilkaagana ma aqoonin. Dilic daalaco dilic loo gashow, dilic daalaco dilic loo gashow, oo dilic daalaco dilic daalaco dilic loo gashow. Aniga maalinta soon dhammaado, qabiilkaagana aan helo, laayo bilaa otolaayo, cirku hadduu day dhagaxyo soo daadiya, ku karbaasha. Intaan ku karbaasho baan 50 magacna intaan kugu dhajiyo baa shantay baad la baxday. Wallaahi oo bilaahi otolaahi, sheelaale sheelaale sheeka beenale yaa 50 magac intaan wada shaca kugu dhajiyo baa hooykaal. Allow, maxaa social media isoo geliyey? Yaa duufley mataqaanaa? Mataqaanin miyaa? Eredgoogarad mataqaanin miyaa? Mataqaan waa iisoo qora magacyadeedii. Mataqaanin miyaa? Mataqaanin miyaa? Madax wargalay mataqaanin miyaa? Yaa maamamniyu baan hadda ani waayaday kanay cayday nabigay wax ka sheegtay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof aan magan ugu ayo dib ma jiro. Huuro hoo adayga laalays baan idin iri. Huuro ben baa sheegtaan tug yahay baallaha idinka wada rifayaa. Bisha Ramadaan oo 6da beri ka hartay ha dhammaato, daanan qiiq idinka keeninin. MMS layma dhahaan ku iri, MMS layma dhahaan ku iri. Haddaan kuu dhaafo oday oo haddaan kuu dhaafo qabiil oo haddaan kuu dhaafo futadaada. Wuxuu yidhi naagtayda inaan difaaco, xaaskayga inaan ana hooyaday iyo aabbahaaba maxaan dhahaa? Anagu hooyo ma nihin, anagu wiilal mana dhalin, anagu mataqaanaa walaal ma lihin. Walaalahay waa wacalo dhaxalka ii diideen. Su-aashan adaan ku weydiiyey, Emily Fresh ma waxeeyaa dhaxalka wax ma ku anaa ku weydiiyey? Yes, waana kasoo jawaabtay. Samaada garan ugumana hakan kaligaayo 50 kalaan weydiiyey, kasoo jawaabay. So waxaan kuu sheegaya, waxaad muna muhiim kuu ceyrsanayso anaa isle bayakaa difaacaysa, soo maaha? Aniga qofna qof igama difaaco, qofna qof igama difaaco. Muna muhiim, thank you. Laakiin adigu bisha Ramadaan baad xeerin weyda xaarle, bisha Ramadaan baad xaar la xeerin weyda, laakiin maalintay bisha Ramadaan dhammaato qabiilkaagana aan helaan ku iri, googarad baan kuu xiraya, googarad baan kuu xiraya. Cadxamar imaw reerkiina kuma difaac, maanaa reer difaaca kuwina MMS maanaa kordahaba, anaa reerkayagoo dhan, reerkayagoo dhan heedhe baad sheegaysaa, Soomaali oo dhan anaa iska difaaca. Anoo xiiran baan soo galaa, saas anaa u xiiran, you understand? Saa anaa u xiiran baan soo galaa. Qashin yahow, anoo saa u xiiran baan soo galaa, markaasaan kugu bardoodamaya. Soomaada garane yaa iga ceshada muhiim baad ka qaylisa. Laakiin haddii kuwan amas faraha ku saaraan, maxaa samayn lahay? Baalahan kaarifaya waxa weeyaan hooyaday, anaga hooyo ma lihin, reerkayga, reerkaaguna jib weeye, adiguna tuug baa taha. Xoolaad iga raadinaysa aniga, ha xoolo baad iga raadinaysa. Abka abkiis, abka abkiis baan ku markaad xoolahayga aniga badda ku qaadanaysid oo diinta shaarka igu soo gashanaysid. Hallo, masaakiintii aan lahaa gurya ma idiin dhisaaba iga soo raaca baalka xunkaa gaajada ah. Ciil baa iga qabtay, labaas qanjir baa biyo waxay iga dhahaan dhabi dhabi dhabi. Laakiin qabiilkiisaa la dhaqo. Wallaahi billahi talla inaan xataa bil Ramadaan kugu daayeen. Haddaan qabiilka qaado, waa idin barya, waa idin barya, qabiilkiisa iisoo qora. Sidaa gurigiisa u heshaan baa qabiilkiisa u taqaanaa. Please commentiga iigu soo qora, please. Sheekh la hadar ahayn shaydaan yahow la kor dhibay oo la hoos dhibay oo tuugaayo yaa daaman leh doofaar iyo laba jirka ah maalahan kaa rifaaya. Aa qabta inaan qabiil qabiil anigu u joojiyo. Anigu qof kumaba caayaba, waxbaba kuma sheegaba qof ilaa aan qabiilkiisa ku facso, inaan kugu facso, inaan kugu xesho, inaan kugu sheegeeyo, inaan kugu shaandheeyo, inaan kugu mataqaanaa, inaan kugu walaaqo, inaan kugu magsgayo. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembararse baalahan kaa rifaya. Maanaa magan ku oleeya ka reerkoodii bay ku mashquulsan tahay. No, Aa aa reerkayga haddaan ku haddaan ka baqaayo lama joogeen. Car waa naagta gurigooda tagta oo sidaan u baara waranaya u baara warata, oo sidaan u doobinaya u doobida, oo waxaan diidaya diida, oo wax walba soo duubto, caddaynta keenta. Naag aniga geesinimo igu gaarta ma lahan. Reerkayga banaankaan iska mariyey. Waxa laygu cayrsanayana public figureka weeye. You understand? Naag public figure oo dhan iyo nin public figure oo dhan, car guryihiini taga. Sida u joogo kale intaan guri ka dhisaan ku karbaashaa, baalahan kaga rifaa. You understand? Because anigu qofna ma maago unless la imaago mooyaane. Haddii la imaagana nobody ma joojiyo, no wana ma joojiyo aan ku idhi. So waddanku sharci buu leeyahay, rule and regulation buu leeyahay. Qofkii xeebahayga soo gala banaankaa iska mariya, qofaan xeebahayga soo gelina maba doonto. Ma fahanti? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, daaman liimooy, wiilka dabada foorariya asagoo tukanayo, caruuraha yarkaad cayrsanaysa ma ihi. Anigu hooyadii baan ahay, motherta social mediaan aha. Karbaasha weliba qabiilkaagaan rabaa inaan intaan kugu karbaasho kugu labo, kuwa adigoo kula mid aha soo baxeeni, kuwa noocaagaasoo kalaaba rabaa inay soo baxaan oo soo badataan oon ku qamiiriyaan rabaa. Aniga xeebahayga soo gal, tuugiyo wadoo xoolo doona intay isoo wacatay, ha masaajid baa nibadii joogaano, anaan xoolo iga raadinaysaa beenbeena. Hello, you don't know me. I'm MMS, I'm Queen MMS, I'm Kordahab. Maalmaha dhan halkaasaan kaaga da'aya, labadaas qanjir baan kaaga da'aya, baar iyo xunkaa iyo suuqa lagu soo deystay. Somaala garan har hamara timaado habartaa 80, hooyadaa 86 jir ayadoo ah bay bilaa kastuuma tahay oo bilaa rajabeeto tahay, yaa oo guntiino inta qabta naaska halkaa balaqiyay laalaadinaysaa. Aniguna 86 kastuumo qabta oo rajabeeto qabta, yaa oo diric qabta oo naaska daclan ka laalaadin baan ahay. Ka sheekay haddi soo wiilkaygu kaama hooyo fiicna, wiilkaygu soka hooyadaas soo kaama hooyo fiicna, adna hooyadaa balaq dheer halkaas anaa iska laalaadaa. Rajabeeto ma taqaano, kastuumana ma taqaano, guntiinay qabtaa, balaqeeduna banaanku yaacaya. Ma ka fiicinahay? Kaadina si fiican isagama dhaqdo. Where is your mother? Baadiya ka imi, caanaan ku dhashay, kanaan ku dhashay, qori bay xaarka isaga tiri jirtay. Hello, soo gal xeebaha Queen MMS. Laa bilaahi tallaahi, saasaa qiiqi iigu karaa. Maamuliinoo aamusan waxbaa la aamusnaa, cibaadaysaan islahaa, cibaadaysanaye, waa cibaadaysanaye. Ciddaadana ma aqoonin, cibaadana waa wadi, ciddaadana waa raadinayay. Laakiin hal qol hal qof baan weydiiyey, qofkiina waxaa la igu yidhi waa dadka la hayb sooco. Wallahi inaadan ahayn, wallahi inaan dadka la hayb sooco aadan ahayn, laakiin qabiilkaaga oo rasmiyaan doonaya, sida gurigaaga loo seelaan qabiilkaaga anigu u rabaa. Anigu gurigaagana ma doonayo, adreyskaagana ma doonayo. Xamar baa kuu soo hartay. Xamar dalxiis haddaan rabana waa tegaa, hoteelaan ka degaa, anaa weliba soo sheega hoteeladaan dego. Somaada garanin? Hal habeen baa gurigaaga lasoo garaacay, lagaa yeersiiyey. Anaguna 5 sanaa caacna laga siinayo. Markaasaa aragta inaad maanta xeebaha iyagii anagoo 5 years caacda ku haynay, inaad hal maalin baa lagaa caacsiiyey, aad soo gashay xeebaha iyaga. Somaada garanin? Ma lagu cafinaayo. Yaa lasoo caanbixin? Waa lasoo caanbixinaya. Muxuuse ku dambeynaya? Aawa afar naagoodle, afar naagoodle afka u dhaca, aawa xagee ku dambeeyey? Ayaan baa inta laga balaq balaqsiiyo baa garoonkiisa la keeno banaanka u carara. Aawe mataqaanaaye to kii kaloo lahaa mataqaana dadka daanyarada u bixiyo, maxaa magaciisi? Iisoo sheega. Ya Xaliye, baba Xaliye, baba Xaliye, aawa? Skin adag qofaan ahayn lahayn meeshaan ma joogi karo. Daahir Cali Sowgaasaa skin adag leh. So hortayana waa ku jira, haddana waa ku jira. Qofka skinka adag lena waa dadkaas oo habeen walba la caayo, oo habeen walba la dulmo, oo habeen walba la waxeeyo. Madax iyo calool baa kaa skin adag, saa waa dhex fadhiyaay. Laakiin adigu soft baa tahay, soft bas. Madax iyo calool anaga social media waa nooga horreeyey, soo mogid? Ku hadalkeeda iyo baqbaqdeeda wuu nooga horreeyey. So uu kaa skin adag yahay. Marka adkaysaan ku iri, 50 magac baan kugu dhajinaya. Wallahi inaan magaciisa xataa la aqoonin, qofkii arka madax iyo calool buu dhahaa. Yaa keenay Queen MMS? Caqli, caqli, yaa keenay Queen MMS? So waxaan kuu sheegayaa, xeebtaan isku soo tuurtay, aad isku soo tuurtay adoo raba inaa aniga qabiil igu handadid, anaa qabiil inta kugu handada. Yaa adiga iyo qabiilkaaga iyo digirtaa cuntida iyo dhuusada qormuuna kaa uraysa iyo reerkiin iyo baalaha haddaana kaa rifinin, anugu mana baqa mana xishooda, horaan u sheega. Laakiin waa kaasii jeeday, haddaan kuusoo jeedaa.